Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Sakasid Academy. Fadlan haddaad naga cusubtahay, subscribe saar una share garee asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Maanta waxaan bilaabeynaa softwarekeena cusub, kaasoo magaciisu ah PowerPoint. Waxaan horey usoo qaadanay oo aan kaga soo hadalnay, cashiro badan aan kasoo bixinay softwareka magaciisa uu yahay MS Word. Waxaan ku xijinay Excel, haddana waxaan ku xijinaynaa PowerPoint. Sidee usoo kicinayaa PowerPointiga? PowerPointiga waxaad usoo kicin kartaa dhowr siyaabood, adigoo meesha kuga horeysay search buttonkaada aad ku qoreysid PowerPoint, kadibna waxaad leedahay open. Sidoo kale shaashadaada meel blank space ah right click ku dheh. Kadib right click markaad ku dhahdo, waxaad ka doorataa meeshay ku qoran tahay new, kadibna waxaad ka dooranaysaa PowerPoint, ama waxaad isticmaali kartaa shortcutka ah Window key plus R, kadibna meeshaas waxaad ku qoreysaa PowerPoint. Marka ugu horeysa PowerPointiga wuxuu kugu soo kacayaa sida tan ah. Wuxuu kuu soo saarayaa waxa la yidhaahdo slide. Slidekaas oo u dhiganta hal page. Slidekani wuxuu u dhigmaa hal page. Kadibna wuxuu ku leeyahay click add title, si ciwaan halkaana ugu darsato. Intaanan meeshaas aanan gudbin, waxaan rabaa slideska inaan waxyaraan ka hadlano. Halkani waa new slide, halkan waa naqaanaa waa file tab, halkan waa home tab. File tabka waxaa ku jira waa save, save as, open iyo dhammaan waxyaabihii loogu laaban lahaa. Home tabkana waa naqaanaa oo waxaan horaan usoo qaadanay oo waxaan kusoo qaadan documentiga. Haddaadan hore usoo qaadanay, linkiga hoos ayuu yaalaa, kasoo daabo. Waxaan ku dhufanayaa new slide. New slide markaan dhaho, waxay ii soo saarayaa slideyada dhan oo ka kooban sagaal qeybood. Waxaa ugu horeeyay title slide, waa ciwaankii iyo qoraalkii. Title slideka waa midka hadda halkan loo yaalaa, title slide ayaa loo yaqaanaa. Title and content waa ciwaan iyo sawiro iyo wax uu ka hadlayo. Section header waa laba ciwaan markaad ishoos dhigaysa ayaa loo isticmaalaa. Two content waxaa loo isticmaalaa ayadana hal ciwaan marka ka hadlayso oo laba sawir leh. Iyo comparison, isbarbardhigid. Tusaale, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa isbarbardhigaya. Waxaan sheegayaa intay ku fiican tahay dowladda Soomaaliya, Kenyan intay ku fiican tahay, ama isbarbardhig meelaha weaknesska ay ka liitaan ayaan sheegayaa. Kani waa keliya title only, keliya waa ciwaan oo keliya ayaa loogu talagalay. Kanna waa blank, uu maran yahay. Waxaa loogu talagalay markuu slideskaadu dhammaado inaad kusoo qorto calaama su-aal oo kale ama any question inaad kusoo qorto ayaa la yirahdaa. Content with caption waa qoraal iyo sawirkiisa isla socda ayaa loo isticmaalaa. Kanna waa sida lamid ah, waa picture with caption, waa sawir iyo qoraalkiisa ama wuxuu ka hadlaya inaad meeshaan soo dhigato weeyaan. Sideen marka aan kusoo saaran karaa marka slide? Wuxuu leeyahay slide free ah oo adiga aad wax ugu ka bedelan karayso ama edit aad ku samaysan karayso haddii aad framekiisa ama designkiisa ku anfacay. Waxaan ku dhufanayaa halkan ay ku qoran tahay file. File markaan ku dhufto, waxaan ka dooranayaa new. New markaan ka doorto, halkan waxaad aragtaa sample templates iyo themeska ayaad aragtaa. Labadan midkaa rabtood geli kartaa, templatekii themeska, inkastoo ay kala duwan yihiin. Waxaan ku dhufanaya aniga hadda themeska ayaan ku kala dhufanayaa. Themesku waa hanaanka u qoran yahay slideskaada ama iskula socdaan. Kuwan waa angleska. Waxyaabo badan oo intaa ka qurux badan ayaa jira. Midna ogow, softwareka loo yaqaano Microsoft Office midba midkuu ka update garaysan yahay uu kaga badan yahay themeska, waana kaga qurux badan yahay. Waayahay, halkan waan ka laabanayaa. Waxaan ku dhufanayaa marka sample templatka ayaan ku dhufanayaa. Templateka kuwan ayaa ku jira. Marka u badan yihiin, intaa way ka badan yihiin. Haddaad rabto soo download garaysan kartaa adigu. Waxaan ka dooranaya aniga hadda kan oo kaleeto, training oo kale ayaan dooranaya. Sorry, training ayaan waxaan ku leeyahay click, kadibna waxaan leeyahay create iyo abuur. Waxaa aragtaa waa template diyaarsan, ku qoran wax waliba. Haddii aad u baahan tahay, waad edit garaysan kartaa oo waad ka bedelan kartaa. Intaani wuxuu ka kooban yahay 19 slide ayuu ka kooban yahay. Halkan hoos fiiri, waxaa ka aragtaa 19 slide ayuu ka kooban yahay. Waayahay, haddaa rabta intaad ka jiidan kartaa ilaa hoos soo geen kartaa, halkaas ayuu ku geynayaa. Marka slideska marka aad soo jeedinaysid, sidee markaa qaabkee usoo jeedinayaan? Waxaa jirta qaybtan hoose ee viewska laga arko. Kan hadda ii dooran waa normal view. Waxaa ku xig slide sorter. Slide sorter waxaa la yidhahdaa dhammaan slideyada ayuu ishoos dhigayaa, slideyada ayuu ishoos dhigayaa, waa kaa dhammaantood. Sidoo kale waxaa ku xig reading view. Reading view sida Book adigoo aqrinaya camal ayuu kaaga dhigayaa, oo falaarta arrow haddaad taabato sidaasuu kaaga dhigayaa. Waxaa ugu dambeeya wuxuu yahay marka slide show, oo ah midka presentationka lagu soo jeediyo, dhammaan meel walba laga soo jeediyo bandhigid. Waxaad taabanaysaa falaarta leftiga kaa xigta, waxaad taabanaysaa falaarta right kaa soo qabanaysaa ama down arrow, isbedelaya. Oka hanaankani oo uu diyaarsan yahay ayaa waxaa loo yaqaana markaasi template diyaarsan oo asaga uu sito. Every software wuu sitaa. Hadduu Excel ahaan lahay waa ka helaysaa, Word hadduu ahaan lahay waad ka helaysaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay, subscribe saar, asxaabtaanan u share garay si ay uga faa'iidaystaan.